Gaarisa waxaa ku soo badanaya guuxa iyo siyaasadda hordhaca u ah siyaasiyiinta oo kursiyo kala duwan rabo, balse sidaasi darteed dad badan uma soo shaacbixin maadaama wakhtigeeda aan la joogin. Qof kasta oo siyaasi ah oo wax rabo waxa uu bilow u yahay galaangalka siyaasadeed ee wakhtigan. Cabdimuxsin Sheekh Cabdiwahaab ayaa toddobaadkan fadhiyo kala duwan la qaatay beeshiisa Faarax Idriis oo ka tirsan beelweynta Afwaax. Fadhigan ayaa bilow u ah siyaasadda deegaanka Lagdheera. Cabdimuxsin ayaa ka bilaabay beeshiisa Faarax Idriis inuu talo iyo tusaale ka helo odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Faarax Idriis, maadaama shakhsi walba qoyskiisa muhiim u ahay inuu ka bilaabo, kadib ra'yi loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed. Cabdimuxsin oo maanta kula kulmay qoyskiisa hoteelka weyn ee Landmark, kuwaas oo kala ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgarad. Wadahadal dheer kadib waxaa la isku afgartay in uu ku matalo kursiga xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa doorashada xigta ee 2027-ka. Qaar ka mid ah dadkii marti sharaf ku ahaa goobtaasi ay xafladani ka dhaceysay ayaa ka hadlay.
Intay nagu xigto waa u gudbinaynaa, kadibna insha Allahu go-aanka uu gaarahayo Masabaha ama Idris ama Afwaax uu gaarahayo ayaan ka warsugayna insha Allah.
Waxaan aada u jeclahay oon reer Faarax Idriis inaga codsanayaa, ha isdaraamina. Waxaa maanta meeqaan ku ah hadda meeshan aad taagan tihiin, meeqaan bay idinta. Maxaa yeele cadowgiinana wuu ka nixi, kooyihiinana wuu ku farxi. Wallaahi maanta intan baaba farax, yaaba farax. Ninka hadda maaragtay adiga ehelkaaga wuu la yaaban yahayba. Walaalayaal, ninkaas waxaan rabaa inaad qaadaan oon wada qaadno. Ani tuunkaan ku wataa, iniga un baan inagu qaaday, tuunka ku qaata. Haddana dadkii kale inala dhashay aan la aadno meel alla meesha naga jiro waxa loo doonan lahaa inaan u doonanno oo inagoo gurmanayna aan u wada doonanno.
Sideedii hore ku noqotay, gacmaha haysato oo walaal ah keli. Hadda waxaa waayo dantii cidda yaan galnay. Nin baa noo soo hawooday, ummadda soo haweenaysay aan dhisaynay buu ka mid yahay, waa wiilkanaga. Inaan muxuu ahaa cabsoonno oo fulaynimona qabato oo wiilkan meel ma geen karna aan dhahno waa laga fiican yahay. Wiilal badan baa soo hawoodeen oo taagan markii Afwaax laga bilaabo ilaa Cawlyahan, inuu kuwaa ka mid noqdo oo wiilkanaga aan garabka qabanno oo Afwaax baa noogu sokeeya, Afwaax aan u geenno ilaa Cawlyahan aan u geenno. Sidaan iskugu imaano waa sidaa.
Maaha duqa cidda reer Faarax Idris. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay reer Faarax oo maanta meeshan iskugu imaadeen oo ugu imaadeen Cabdi Muxsin, Sheekh Cabdi Muxsin, Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed, Sheekh Carte, maasha Allah. Cabdi Muxsin, waxaan ku leeyahay arrinta aad meeshan gogosha aad dhigatay wax uguba ma aha, waa wax lasoo maray, caado lasoo mari jireen baad soo martay. Marka waxaan leenahay reer Faaraxow, arrintaa maanta aan meesha iskugu imaanay, walaalkay wuu soo hawooday. Hadduu soo hawoodo, Soomaali waxay dhahdaa rag waa hawiye hunguri. Hawadiisii inaanan ku beentaynin oo aanan niyajabanin, wixii helista Ilaahay bay u taallaa, reer Afwaax bay u taallaa. Markuu reer Afwaax oo idil fadhiisto, ninkii ay soo qaadeen saan ogsano, reer Afwaax shan qof baa ka taagan baan umaleen. Shantaa qofee ka taagan cidda unbaa u fadhiisan, meesha ma wada marayso. Ku gogoshiisa horaan baa la dhigay, kuna suu sheegtay wayba iska sii fadsaneedbu, kuwo kalena way dambeeyaan. Marka nasiibkaadaad qabtaa. Haddaan nahay beesha reer Faarax Idris, waan ku qaadnay, waan ku didilnay madashan maanta taallo, waan ku marin.
Muddaa xiran meesha waa madale, ninkii ka maqnaada maangow. Meeshan maanta waxaa noo soo istaagay wiilkeenni, hanala qaada, nalala qaaday iyo waxa ma aho. Waan qaadnay, gacmo furan baan ku qaadnay, Ilaahayna waan la cuskanaynaa. Waxaa weeyo intii maaragtay soo hawoon jirtay buu ka kow yahay. Weliba maanta annaga waxaan leenahay Ilaahay hana siiyo. Afwaaxna waxaan iyadana u sheegaynaa oo macnaha markaan haddana waan sheegaynaa, hadhowna waan sheegaynaa, waa maalinka koowaad aan soo istaagno, annagaaba xaq u lebo, annagaaba maanta xaq u leh.
Marka insha Allahu biidnillaahi alkariim, gabdhaha annaga iyo wiilashaanada iyo duqaydaanada, culummadaanada, saqiir iyo kabiir, waa mahadsantihiin. Cabdimuxsinow, niyo furan ku soo dhowow.
Nimadii iyo dantii cideed aad priority-da aad siiso, intii imaatay way ku mahadsan yihiin. Markaan taa ka soo gudbo, arrintan maanta aan u taagannahay ee la iclaaminhayo qoyskan aan nahay ee reer Faarax, waxaan u malay maalinkii election uu bilaabday ilaa cagadan Kenya intaan joognay kuruun baan ridaynay, intaan dhisaynayna cadaabad ma jirine, dad walaal oo walaalaheen unbaan dhisaynay. Maalin walbana meel unbay taagan tahay. Maantay anaga ha inoo gaartay oo hawadiina qabatay, hawadana soo qabatayna hadda in la isku ceebinayo maba filaybo. Waxaan weliba filahayaa walaalka meeshay u badan yihiin inay gacmo furan iyo qalbi furan oon horaanba ayaga ku qaadi jirnay, kusoo dhaweyn jirnay, ugu dhabarjabi jirnay inay nagu soo qaadayiin. Waxaan rabnaa madashan markaan ka gudubno, haddii Ilaahay laga helo, in alla intaana ka maarmin oo farba farti ku xogta inaan u gudbino, anagoo taraatiibta ku wadno, dadna aanan wax ka boobeyn. Markii miisaan ahaan la xisaaba maanta oo 2027 Afwaax hadda maanta yaa gogol u horreeyay haddii la dhaho, hadda waxaa la sheegay inuu dadka ay badan yihiin, way jirtaa, laakiin aniga waxaan qabaa inaan gogosha midkii labaad ee qoyskiisa usoo gudbiyey haddana belwesha Afwaax u gudbin doono inaan ani ah, oo halkoo nin un wax gogol Afwaax hadda iga horreeyey ama gogol qoys iga horreeyey inuu jiro. Midda gogoshana waana la kala horreyn jiray, waana la kala dambeyn jiray, laakiin madasha markii la gaaray, insha Allah, anagoo ku kalsoon walaalaha Afwaax iyo intii nala dhalato idil oo arrintaa ayada eh ay kaashii naga wala jiro, wax alla waxay haddana tolka uu baasmareeyo oo Afwaax uu yidhaaho yaan diyaar ka nahay. Odaydii anagaba shalay soo jaangeynaysaan nahay, haddana waa noqonaynaa. Waxaase xusun mudan horta ciddan way yartaa la dhahay, laakiin ma yaro. Hadda waa kun kuraastan intan iyo 10 jeer oo intan kasii badanna duurkay jirtaa. Ilaa cid maalinkoo microphone intii lagu wada hadlo wala imaan kartaa ma aha. Mar walba oo hadal iyo wanaag iyo wax walboo la horseedane, kaalinta koowaad haddaana ka noqonin Afwaax, waxaan kaga jirnaa kaalinta labaad. Dad tarana tilana tayana leh, talana loo hambeeyaanne. Marka maanta haddaan soo haboonnay oo annagoo sida ebelba een haddana aan soo haboonnay, insha Allahu inaan ku guuldarsanayno ma filayno, tillaabadana hor baan u wadaynaa. Taa waa annaga iyo dardaaran aan leen. Midda labaad, ninkan walaalkeena ahee soo hawooday, Cabdimuxsinow, waxaan ku leenahay soo dhowow. Intan waa intii kula dhalatay, waa intii taladaada ay ka go'day, waa intaad ku go'do ood ku faantamayso habeen iyo dharaarbo inay hor iyo gadaal iyo meel walbaba ay kaa jiraan.
Waana wada qaadnay. Isagana waxaan leenahay soco oo nasiibkaada iyo muxuu ahay Ilaahaygaada tala saaro inaad helaysana qorshaha ku darso. Waxaad doonayso inaad niyad fiican ku doontaa raamoogii inaad cacabsato oo maxay noqon doontaa iyo amaa lagaa tagaa aad tiraahdo. Baashana waxaa fiican in isku xeerto. 50 sano baan kuula soo jiray. Ciddan hadda reer Faarax MP-na uma soo taagin, uma aqelin, jiif hataa ma laha. MC hal mar bay heshay oo ay ku dhamaatay. Haddii inaan xuquuqda Kenya ku leenahay baan hataa Kenyada way u sheegaynaa sida Fatwaax iyo Cawlaha. Xaq marka aniga aan leeyahay baan doonanayaa. Dadka islaamkana inuu isku naxariistaa fiican.
Dadka meesha iskugu imaaday, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaa kadib, meesha waxaan u imaanay walaalkeen Muxsin ayaa maanta soo hawooday. Wax badan oo waddanka Kenya la deganaa dad baan daba socnay, dad baan dooranaynay. Maanta waxaan doonaynaa, insha Allahu, Ilaahay awoodda le hadduu ogolaado, annagoo Ilaahay kaalmaysanayna, in annagana la daba socdo oo aan dadkii hore ladaba aan daba socon jirnay ayagu ayna daba socdaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa rag iyo dumar dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno oo walaalkeen garab istaagno, oo hadduu lahayno wax alla waxuu u baahdo Aan tolkeen kala doonno oon hadduuna Afwaax gobol u dhiganno, Cawlahan usii dhiganno, walaalkan hore uu u socdo, innaguna baarrimihii aan noqonno. Sida la doonaya waa sidaas.
Magacaygu waa Maxamuud Aadan Odowa, oona ah chairmankii dhalinyarta. Marka laba qodob baan rabaa meesha inaan ka dhaho. Waa midda koowaad, horta nin baa soo hawooday, Cabdimuxsin, oona rabaa MP. Marka ninkaas annagana waan qaadnay, waana soo dhaweyneynaa, ilaa meeshuu rabana waan la tegaynaa insha Allah. Tan kale, reer Faarax Idriis arrimo badan oo laga hadla jiraan oo maarata ku saabsan midnimada cidda. Wax badan baa laga soo hadlay, dhowr jeer baa laga hadlay, laakiin waxaa waaye cidda markay fadhi dhigato arrimihii laga wada hadla meeshaa looga tagaa inta badan, wax sii wadana ma laha, waa laga kala aamusaa. Marka ninkan inaan laga aamusin oo ilaa meeshuu rabo lala gaaro baan codsanaynaa, annakana garab baan ninahay insha Allah.
Maanta haddaan nahay beesha reer Faarax, waan fadhiisanay, waan indhaindhaynay, waan shaqshaqnay, waan gegedinnay, waan dhadhowranay. 8 bilood baan isdhex wareegayno, aan wax indhi-indhaynaynay oo midkee ku roon, midkee ku fiican aan gedgedinaynay. Markaan gedgedinay oo indha-indhaynay oo shaqshaqnay oo dal iyo dibadba aan isdhex kacnay oo intaayoo fadhi dhiganay, waxaan aragnay Cabdimuxsin Sheekh Cabdiwahaab inuu uu yahay flag bearergayna haddaan nahay beesha reer Faarax. Waxaan maanta u gudbinaynaa shacabka. Waxaan u soo soconnaa beesha Baha, waxaan u soconnaa Afwaaxweyne, waxaan u soconnaa Cowlahan, waxaan u soconnaa Ogaadeen, ilaa addoomayda iyo gaalada Lagdheeraa ku nool, Booranta, Ajuuraanka, Garaha, Raxaweynta, kulli kuuraan ka rabnaa.
Udubdhaxaadkana waa dhalinyarta. Duqeyda waxay leeyihiin maanta waa gabal sii dhaca, laakiin maanta waxa bulshada u soo haraya waa dhalinyarta. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa dhalinyarta maarata xiriir hoose la lahow, isku xirka bulshada aad ugu dadaal. Dumarkana kaloo ayaga xaggooda ka hadli doonaan, laakiinse maaragtay waxaan aad iyo aad maaragtay kula dardaarmayaa khaas ahaan dhalinyarta dhegta u raarici, sababtoo maaragtay ayagaa maaragtay bulshada maanta isku hayaan, waa udubdhaxaadka bulshada.
Midda muhiimka maxaa waaye innaka inaan midnimo yeelanno oo dadka naga maqan sida dadka kale ay sheegeen aan u yeerno, innakoo wada soconno oo markaas sidaa aan wax ku doorno.
Weli magacayga waa maqasheen, laakiin inta weji maanta inaan la kulmo aad bay farax igu tahay. Aad baa umahadsantihiin saad noo soo ajiibteen ood noo soo garab istaagteen, aad u maateen maanta rag iyo dumar. Waanadiina iyo hadalkiina iyo odayaasha badan waan dhegeysanay, wax badan baan ka baranay, waana qaadanaynaa insha Allah. Midda oo xoogaa waxaa ku soo noqonaya waxaa weeyaan, Faarax Idriiski waxaad moodaa xoogaa nin baa haddaa ka dhawaajiyey inaan siyaan quursanayn. War wax inaga badan male, wax inaga caqli badan male, wax inaga xoolo badan male. Wax kale oo jiro ma jiro idinka ahayn. Waxaad gadaal iskugu dhigaysiin maa garayn. Haddii loo cilmi, wax inaga cilmi badan male, ogti. Haddii xoolo dhahana, wax kaloo wax wata malame. Waxaad gadaal u dhigaysiin oo intaas sano ba waxaad dhisaysiin gadaal isku dhigaysiin ma jiraan. Wax cabsi laho ma jiraan. Annagaa meesha tegaynaa, inta kalena waxaan rajaynaynaa inay haraanba oo annaga aynu soo saarno. Soo gadaal isku dhigina, madaxa kor u qaada, ha cabsanina, hor socda. Marka walaalkii Cabdimuxsin wuu taagan yahay, wuu meesha u dambe lagu tegi. Idinka waxaa laga rabaa inaad garab istaagtiin, wax walba laga rabo male. Idinka garab istaago bas. Inta haddaa yeeli kartiin inaafa gadaal loogu baqina. Anigaa dadka daba istaagi jiray, anigaa saa daba istaagana, dadka kalena laysoo raacay. Intaas waa sheekada. Marka asaga raaca, hana cabsoonina, inta kalena u sheega. Dhalinyarada hadalkiina waa maqalay, Cabdimuxsin baa inala joogaa, asaga inagu xirmi doonaa insha Allah. Waxyaalaha laga dhawaajiyey ee kala tafaraaruqana waa caadi, Hadda ninkii uu sheegay xoogaa waa isla weynaa, anagoo dhan waan qabnaa annaga dhexdanada yaa saas. Intaasna waa odayaashu way dhamayn doonaan talada. Odayaashu waxaa markas weydiinaya gabdhaha in talada wax laga siiyo, dumarka iyo caqliga oo dhan ku jira insha Allah. Ila markasta waxaa samaynaysaa la socodi. Marka waxaan leeyahay inuu daarmaya cabsoonina, waxa laga cabsado meesha ma jiraan. Ninkaa garab istaaga, waa la soconaynaa. Afwaax oo dhan dhanna way naga cari doonaan, way soo raaci doonaan.
Waan soo dhaweynaynaa arrinta walaalkeen uu maaragta muxuu ahaa codsaday, waayo nin kastaba mar unbuu hawoodaa. Hawadana maaragta ceeb ma aha, rag baa loo yahay. Kolka in la hawoodana maaragta muxuu waxayba kamid tahay raganimada lafteeda ay maaragta kamid tahay. Marka waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, annagana waan ku garab taagannahay Ilaahay idinkii. Waana rajaynaynaa insha Allah in maaragta muxuu ahaa riyadaada ay maaragta muxuu ahay ku rimowdo insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa muhiim ah inaan maaragta mudnimada ayaa maaragta muhiim ah. Swahiliga wax ku dhahaa "Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu." Midnimada maaragta waa awood, kala tagana maaragta waa dacf. Marka in yar oo maaragta muxuu ahay isku duuban ayaa ka badan, ayaa ka fiican in fara badan oo kala tagsan.
Dhanka kale, Cabdimuxsin Sheekh Cabdiwahaab ayaa ku baaqay midnimada iyo wada shaqaynta reerkan in la xoojiyo.
Nin waliba waxaan kusoo dhaweynayaa kuna salaamayaa magaca meeshuu ku fadhiyo iyo maqaamka. Maanta maalin farxad weyn waaye, maalin wuxuu ahaa aad aan aniga ugu faraxsanahay waaye. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye horumarkeenna iyo inaan gacmaha isqabsanno, meelna u soconno. Kursiga waxaa ka muhiimsan inaan annaga gacmaha isqabsanno. Waan badannahay, waa la sheegay, tayaan leenahay, waa la sheegay, laakiin haddii wixii wax muuqda uu ahayn meel lagu gaarayo ma laha. Hadda wax ka bilaawdo waa inaan isku imaano, fadhiisano, hawshan sidaan hor uga sii wadi lahayn inaan ka shaqeyno waay. Nin walbaba dan buu lahaa, dan baa meeshan u imaateen. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Inaan midda labaad rabaa inii sheego waxaa waaye, horta wax ma qabsan karnaa annaga? Wax waan qabsan karnaa. Marka horumarka maalin buu bilowdaa, maanta waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waana dhammaystiraynaa annagoo gacmaha is haysano, qof naga maqnaani ma jiro.
Cabdixakiim wuxuu ka dhawaajiyey iskuul isbitaalka Shanta Abaq inuu u baahnaa wuxuu ahaa solar panel uu yahay, wuxuu ahaa koronto la'aan.
Arrintaas waxaan isku dayeynaa inaan ka shaqeyno sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala. Mana sugayno in annaga aan soo galno, haddaan isku tegaynaa, aan fadhiisanaynaa, wixii tabarteena aan ka samayn karno waan ka samaysanaynaa. Midda ku xigta waxaa waaye inaan isku imaano oo aan fadhiisano, qof aan u daba istaagayna ma laha. Waan fadhiisanaynaa, danteenaan ka hadlaynaa, wax badan baan isku sheegaynaa, wixii noo soo baxane waan samaynaynaa.